Bal qiyaas daawade, haddii aad tagto ATM-ka kuugu dhow xaafadaada, aad lacagta aad rabto ka soo baxsan karto maalin walba. Haddii aad rabto boqolaal, haddii aad rabto kun, xitaa haddii aad rabto boqolaal kun. Waxaa hubaal ah inay noloshaada isbedeli doonto, waxaana maalmo kadib lagugu arki doonaa adiga oo wata gawaarida ugu qaalisan, cunayana raashinka kuwooda ugu qaalisan. Kaliya ookiyaalaha aad wadato uu ku fadhin doono lacago aad u badan. Intan oo dhan waxaa sameeyay nin lagu magacaabo Daniel Saunders. Waa idin salaamay il boqortooyo, kusoo dhawaad janaalkeena Falaani Media. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like inoo saarto si aad noogu dhiirigeliso. Haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir adigoo taabanaya badhanka subscribe, ama haddii aad hore inoola joogtay waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan wax uu qalma aad siiso. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Daniel Saunders waxa uu waa nin u dhashay dalka Australia. Waxa uu ka shaqayn jiray shirkad cabitaanada geysa baararka. Taariikhdiisa dambiyada waxa ay bilaabatay bilowgii 2011dii. Daniel Saunders isaga oo xilligaas jiray 29 sano waxa uu ku sugnaa baar ku yaala magaalada Wangaratta oo 3 saacadood u jirta waqooyiga Melbourne ee dalka Australia. Isaga iyo saaxiibkiisa habeenkaas waxa ay galeen sharad, sharadkaas oo ahaa ninkii lagu guuleysta sharadka inuu bixin doono lacagaha cabitaanka oo dhan. Sharadkii ayay isla markiiba galeen, laakiin nasiib darro sharadkii waxaa looga guuleystay Daniel. Ninkan waxaa soo kortay murug, maxaa yeelay waxa uu fiiriyay jeebkiisa. Kaliya xilligaas jeebkiisa waxaa ku jirtay $3 kaliya. Lacagta laga rabana waxay ahayd $203. Haddii uu dhaho xitaa shaqaalaha baarka halahan iga qaata inta kale deyn ahaan igu lahaada, wuu ogyahay inaysan ka yeeli doonin. Qof walbana waa uu fahmi karaa in ninkan habeenkan laga faa'iidaystay maadaama uu cabsanaa. Waana sababta khamriga la inooga reebay. Ninkan godkan oo dhan waxaa geliyay khamriga. Laakiin si kasta uu ahaadaba waxaa qasab ku ah in uu lacagtan bixiyo. Haddii kale dadka waxay ogaan doonaan inuu yahay nin aan ballan lala geli karin. Isaga oo midaas ka ordaya waxa uu qaatay go'aan ka xun kan uu sharadka ku galay. Daniel Saunders waxa uu go'aan ku gaaray inuu lacagahan ka soo xado ATM-ka ugu dhow ee uu yaqaano. Shaqaalihii baarka waxa uu ku dhahay aniga ayaa lacagtiina idin keeni doona, sidaas ayuuna uga soo tagay. Daniel waxa uu isla markiiba tagay xaafadiisa, waa uuna isa soo diyaariyey. Waxa uuna soo aaday ATM-kii xaafadiisa ku yaalay. Sababta uu ATM-kan u imaaday waxay ahayd in uu aad u yaqaanay dukaankan ku yaala ATM-ka, mana laga shakinayo haddii uu dhaca xitaa, maadaama uu ka mid yahay dadka xaafadda degan. Kadib markii uu imaaday goobtii, marka koowaad waxa uu sameeyey inuu albaabka dukaanka ku xiray bir, birtiina waxa uu kusii xiray baabuurka gadaashiisa dambe. Sidaas fudud ayuu uga takhalusay albaabka dukaanka. Kaliya waxa u dhinnaa waxay ahayd in uu faraha la galo arrinta uu darteeda meeshan u imaaday. Isla markii waxa uu gaaray ATM-ka. ATM-kii ayuu bir uu soo diyaarsaday dhex geeyey, waxa uuna birtii ku xiray albaabka. Albaabkiina waxa uu ku xiray baabuurka dabadiisa. Sidaas ayuu ku gaaray hamigii uu lahaa. Dan waxa uu isla markiiba ku soo laabtay meeshii, waxa uu ogaaday in ay u toostay fikraddii uu watay. Kaliya waxa uu markaan bilaabay in uu geliyo ATM-ka kaarkii faaruqa ah uu watay. Isla markiiba Daniel, haddii aad maqli jirtay ATM-ka ayaa u jabay, ninkan ATM-ka ayaa markaan u jabay. Waxa uu bilaabay ATM-ka inuu soo saaro lacago aad u badan. Daniel waa uu aamini waayey. Waxa uu isla markiiba dareemay inuu ka baxay dunida faqriga ee uu galay dunida lacagta. Daniel markii koowaad waxaa ku jirtay cabsi, maxaa yeelay ATM-ka dukaankaas waxa uu lahaa laba dhinac. Dhinacna waxaad gelinaysaa lacag, waxaa lacaga xawaalad ahaan lagugu soo dirayaa kaarkaaga bangiga. Dhinaca kalena waxa waa waxaad gelinaysaa kaar, waxaa lagugu soo diri doonaa lacago warqad ah. Daniel waxa uu cilad gareeyay dhinacii lacagaha kaashka la gelinayay, maadaama uu rabay in uu cilad ku furo si ay lacago badan u soo baxaan. Lacagihii uu helay kaash ahaan ayuu u beddelay lacago xawaalad ahaan ah, waxa uuna ku shubtay kaarkiisa. Marka koowaad waxa uu kaarkiisa ku shubay $200, laakiin waa ay la yaraatay. Waxa uu haddana ku shubtay $2,000. Haddana waa uu qaraaray ninkan.
Waxa uu kaarkiisa u diray lacag gaaraysa $20,000. Haddana intan waa uu ku qanci waayey, waxa uu haddana akoonkiisa u soo wareejiyey lacag gaaraysa $60,000. Haddana intaas waa uu ku qanci waayey, waxa uu ku darsaday $40,000. Markan ayuu isdhahay intan waa ay kugu filan tahay ee iska daa. Markaas ayuu meeshii isaga baxay. Ninkan waa uu ogaa in iriddan laga baxo ay leedahay kaamiro. Waxa uu markii uu howshiisa dhammaystay isaga soo baxay iridda gadaal si aan loo raad raacin. Iridda gadaal waxaa inta badan loogu talagalay haddii uu dukaanka dab ka kaco in alaabaha labada irid si degdeg ah looga bixiyo si aan hal irid loogu xayirmin. Ninkan arrintan ayuu ka faa'iidaystay, meeshiina waa uu isaga cararay. Daawada xisaabta ku darso, ATM-ka uu dhacayay waxa uu waa ATM-yada offline-ka ah, ma ahayn ATM-yada ku xiran alaarmiyada, midaas oo aad ugu fududeysay ninkan. Shaqaalihii dukaanka markii ay subaxdii imaadeen waxay arkeen in ATM-ka ku dhex yaalla dukaankan loo dhacay. Isla markiibana waxay waceen booliiska. Booliiskii ayaa imaaday goobtii, laakiin waa ay soo saari waayeen tuugan caqliga badan cidda uu yahay, maadaama uu dhar xiran u watay. Halka uu Dan xilligaas ka war sugayo haddii ay ciidanka ay fahmi doonaan ayna ku dhihi doonaan xariifo waan ku fahmnay ee isa soo dhiib. Laakiin waxa uu arkay inay dhacday cagsigeeda. Waxa kaliya looga baahan yahay hadda waxa ay tahay inuu lacagahan ku baashaalo. Maalmo kadib waxaa la arkay ninkii ahaa Dan Saunders oo cunaya raashinka noocyada ugu qaalisan, dabaaldegiisana uu joogto yahay. Dadkii xaafadiisa deganaa ayaa la yaabay ninkan, maxaa yeelay ninkan maalmo yar ka hor waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo iska shaqaysta, laakiin maalmo kadib isku beddelay taajir aan nolol caddeynta ka dhammaanin. Dadkii way iska iloobeen maalmo kadib, ileen horaa loo dhahay nin walba oo dunidan ku nool waxaa qoorta u saaran qumanihiisa. Ninkan markii uu arkay inay dadkii iska iloobeen, waxa uu bilaabay inuu lacagihii uu qarsanayay dib ula soo baxo, uuna ku raaxaysto. Laakiin nasiib darradiisa, muddo kadib waxa uu arkay inay lacagahan gabaabsi ka noqdeen, waxa uuna damcay inuu lacagahan lacago kale ku soo daro. Daawade dib inoogu celi habeenkii ay dhacdadan dhacaysay. Ninkan nasiibkiisa awgeed, maadaama uu ATM-ka cilad la kulmay, markii uu kaarkiisa ATM-ka gelinayay, ATM-ka waxa uu kaarkiisa u diiwaangeliyey kaararka unlimited-ka ah ama kaararka u fasaxan in ay ka baxsadaan ATM-ka inta lacag ay doonaan. Kaararkaasna inta badan waxaa haysta dadka ATM-kaas maamulaha ka ah ama leh, maadaama ay awood u leeyihiin lacagahaas oo dhan inay maamulaan. Laakiin ninkii ahaa Daniel Saunders ma oga waxani oo dhan. Waxa uu la yaaban yahay wixii uu ka yeeli lahaa $122,000 ee uu xaday. Daawade fiidiyowga intan inoogu jooji, aan hal mar wada kaftanno. Adiga haddii aad booskiisa ku jiri lahayd, ATM-kaas kuu jabay dib ma ugu laaban lahayd? Waana ogahay in aad dhihi doonto haa, laakiin sababta inoogu reeb commentiga. Ninkii Daniel Saunders ahaa muddo kadib waa ay ka dhammaatay lacagihii. Maalmo kadib isagoo u soo laabtay ATM-kii oo lacaga yar ugu jiray iska tijaabinaya, waxa uu arkay in ATM-ka marka uu geliyo kaarkiisa uu calaamad yaab leh shidayo. Waxa uuna isdhahay bal tijaabi nasiibkaaga. Waxa uu iska geliyey lacago uusan marnaba xitaa arkin. Laakiin ATM-kii waxa uu ku jawaabay jawaab ka farxisay Daniel, kana oohin doonta milkiilayaasha ATM-kan. ATM-ka waxa uu sheegay in ay diyaar tahay lacag walba uu kaarkan ATM-ka weydiisto. Ninkii Daniel ahaa geesihii ayuu iska fiiriyey, waxa uu bilaabay inuu lacagtii la baxo, meeshii ayuuna isaga baxay. 4 bilood kadib markii la isku daray lacagihii uu ATM-yada kala baxay, waxa ay gaartay $500,000. Daniel Saunders mar walba uu dareemo lacag la'aan meeshan ayuu isaga soo noqon jiray. Waxaas oo dhan kama warhayaan qoladii maamulaysa ATM-ka, ileen lacagahan waxaa loo maleeyaa inuu qaadanayo qof ka mid ah mas'uuliyiinta ATM-ka ama mas'uuliyiinta shirkaddan. Daniel waxa uu hal habeen ku bixiyey $2,000 si uu keliya asxaabtiisa u saaro helicopter. Waxa uu intaas iyo in ka badan ku bixin jiray waxyaalo intaas ka yaryar. Habeen walba waxa uu la socon jiray haweeney ka duwan haweeneydii uu la socday habeenkii lasoo dhaafay. Lacagaha haddii ay ka dhammaadaan, waxa uu aadi jiray ATM-ka ugu dhow ee leedahay shirkadda uu ATM-keeda u jabay, waxa uuna ka soo qaadan jiray inta uu rabo.
Huteelada uu habeenkii seexan jiray waxaa uga bixi jiray halkii habeen $2,000 iyo wax ka badan. Waxa uu xitaa mar dalxiis u tagay dalka Faransiiska isaga oo sawir xusuus ah kusoo galay taalada Paris.
Criminals are evolving and finding more sophisticated ways to steal your money.
Kadib raaxaysi badan iyo lacag ka soo qaadasho badan oo ATM-ka ah, waxay lacagtii uu ATM-ka ka soo xaday gaartay $900,000. Markan waxay xaaladda ku xumaatay Daniel. Waxa uu arkay in uusan marna lacagahan uusan gudi karin. Waxa uu fahmay in uu taabtay badhan khaldan ee noloshiisa ah. Waxa uu ka shallaayay habeenkii uu sakhraansanaa iyo waxa geliyay sharadkii. Laakiin aniga iyo adigaba waan ognahay in hadda aysan wax ka gaaris ah lahayn arrintiisa. $122,000 iyo $900,000 marna ma ahan lacaga aad isku si u gudi karto. Habeeno badan uu fikiray kadib, Daniel Saunders waxa uu qaatay go'aan aad adigaba qaadan lahayd. Waxa uu go'aan ku gaaray inuu lacagihii ATM-ka iska baxsado. Waxa uu galay noloshii hore mid ka sii daran, ilaa ay lacagtii uu ATM-ka ka qaatay ay gaartay $1.9 milyan. Laakiin waxaa ugu dambeyntii 2014 soo gabagaboobay waayihii Daniel kadib markii laga war helay dhaqdhaqaaqiisa xawliga ah ee kaarkiisa. Waxaana soo wacday shirkaddii, waxa ayna ku dhaheen kaarkaaga lacaga ayaa lagu dhacay, laakiin waa uu siin waayay jawaab ay ku qancaan. Isla markiiba shirkaddii waxa ay waceen booliiska, sidaas ayaana lagu soo xiray. Isla markiiba Daniel waxaa gurigiisa uga imaaday ciidamada booliiska Melbourne. Ninkan marar badan ayaa maxkamad la saaray, waxaana la caddeeyay 100% inuu yahay tuuggii ATM-yada Melbourne. Maxkamadda waxaa la keenay in ka badan 100 dacwadood oo isugu jira musuqmaasuq iyo xatooyo. Ugu dambeyntii 2015 ayaa Daniel Saunders lagu helay dambiyadii, isagana waa uu qirtay inuu dambiilahaas yahay. Daniel Saunders waxaa lagu xukumay 12 bilood oo xabsi ah iyo 18 bilood oo shaqo xabsi ah. Waxaa kaloo lagu xukumay $200,000 oo magdhow ah, magdhowgaas oo laga rabo inuu bixiyo kadib markii uu xabsiga ka baxo. Sidaas ayuu ninkii ku soo raaxaystay ATM-yada Melbourne ee dalka Australia xabsiga ku galay. Kadib markii uu soo dhammaystay waqtigii xabsigiisa, 2023 waxaa laga qaaday wareysi yar, waxa uuna ku sheegay hadalkan: "Inaad wax ku kordhiso koontadaada waa mid aad u fiican, laakiin in aad malaayiin aadan aqoonin ku soo darto koontadaada waa mid aad u halis badan." Waxa uuna sheegay in uu aad u naxay kadib markii ay gaartay lacagihii uu isticmaalay $900,000. Ugu dambeyntii ninkan lacagihii oo dhan oo lagu lahaa waa uu bixiyay, laakiin markii la soo fasaxay waxaa lagu riday xukun kale oo magdhow ah. Xukunkan magdhowga ah waxa uu gaarayaa $250,000, waxaana magdhowdan ku riday Bangiga Qaranka Australia. Hadda ninkan noloshiisa sida caadiga ah ayuu isaga wataa. Waxa uu ku nool yahay Melbourne. Waxa uu shaqo ka helay shirkaddii barman ee cabitaanada baararka geyn jirtay. Runtii ninkan qisadiisa waa qiso aad iyo aad u yaab badan. Ma kula tahay in ninkan la marsiiyey xukunkii uu qalmay? Muuqaalkan intaan ayuu inoogu egyahay. Haddii aad nala soo gaarto halkan, waxaad inaga mudan tahay mahadcelin. Barta commentiga adigaa xaq u leh, nagula wadaag wixii fikirkaaga aad ka fahamtay sheekada yaabka leh ee Daniel Saunders ama Dan Saunders, dambiilihii ATM-ka Melbourne. Muuqaalkana like garee, siina share garee si uu u gaaro daawado sidaadoo kale u qalbi furan. Page-kan waa page-kaaga, kusoo biir. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xigay ku kulmi doono. One way to life.